Qaar ka mida wariyaasha ka howlgala gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, ayaa maanta xukuumadda ugu baaqay inay dib ugu soo celiyaan xorriyadoodii laba weriye oo ay shalay ciidamada ammaanka ku xidheen magaalada Hargeysa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Magacaygu Axmed Maxamed Cilmi, waxaan ahay wariye madax banaan. Kulankan maanta waxaa isku hay keenay annagoo ah wariyaashii degmada Ceelafweyn, gaar ahaan gobolka Sanaag, xadhig maalintii shalay halgula kacay laba wariye madax bannaan oo ka tirsan TV-ga Bulsho TV. Maalmihii intii madaxweyne Muuse Biixi oo xilka qabsaday, waxaa soo badanaysa in la xidho wariyaasha madax bannaan. Waxaan leenahay labada wariye loo soo celiyay xorriyaddoodii.
Anigoo ah Maxamed Cabdi Barre, kana mida warbaahinta ka howlgasha magaalada Ceel, waxaanu leenahay maxkamadda sare ee Somaliland go'aamadii ay soo saarteen ee ahaa weriyaha isagoo suuqa jooga in lagu wato kiiskiisa, go'aankiini ha shaqeeyo, muu shaqaynin. Nimankaa waa layska qabqabtay hadeertoole. Ururka suxufiyiinta Somalilandna waxaan leeyahay si siman ha ugu doodo saxaafadda min bari min galbeed, tuu garanayo iyo taanu garanayo, gudoomiye xuuta ha u wada doodo.
Magacaygu waxa weeye Nurudiin Shimbir, waxaan ahay saxafi madax bannaan oo ka tirsan warbaahinta Ceel Afweyn. Xukuumad oo ka codsanaya in labadaas saxafi loo soo celiyo xorriyaddoodii oo aan wax dembiya lagu haysan. Haddii wax dembiya lagu haystana, dee sharciga cidi kama weyne, haddii wixii sharci ah oo aan sharciga baalmarsanayn dee lagu haysto, dee waa loo wegi, kiiska waa lagu qaadi. Haddii aan dee aanay si sharci darraa u xiran yihiin, waxaan ka codsanaynaa xukuumaddu inay xorriyaddoodii dee u soo celiso.
Anigoo ah Sidiiq Maxamed Eraan oo ah saxafi madax bannaan oo ka howlgala warbaahinta kala duwan ee Ceelafweyn, waxaanu leenahay xukuumadda labadaa saxafi ha u soo celiso xorriyaddoodii, sharciguna ha shaqeeyo, sharci baa la kala leeyahay.
Raxmaan raxiim. Anigu magacaygu yahay Axmed Mursal Askar, ahna weriye madax bannaan oo ka howlgala saxaafadda maxalliga. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, labadaas weriye xadhigga lagula kacay annagu ka saxaafad ahaan waxaan u aragnaa mid sharci darraa oo sharciga baalmarsan. Maxaa yeelay, qodobadii berigii dhaweed ay ansixiyeen saxaafadda iyo xukuumaddu waxaa ku jiray in saxafigu isagoo shaqadiisa wata maxkamadda laga dacweeyo, saman maxkamadda looga soo jaro, haddii dembigaa lagu helana lagu qaado, haddii lagu waayana uu dee halkiisii shaqadiisii kasii wato.
Labadan weriye ee shalay xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay ayaa kala ahaa weriye Maxamed Cali Bikeeri oo ka howlgeli jiray TV-ga caalamiga ee Bulsho iyo weliba weriye Maxamed Caydhaf. Waa Maxamuud Ismaaciil Maaweel, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.